Muxuu noqonayaa xukunkiisu ruuxii uu ka tago uu dhaafo qubayskii isagoo janaabo qaba qabow darteed? Kayfa yusalli subxa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii habeenkii aada janaaboto ama reerkaaga u galmood ama qarow iyo riyaba ha kugu dhacdo, janaabadu saa ha kugu dhacdo, miday noqotoba, xilliga salaadda haddii la gaadho qabays baa laga rabaa. Qabayskii haddaad qabow uga baqdo, waxaa lagaa rabaa horta inta ka horreysa, maadaama aad og tahay inay waxyaalahani kugu dhici doonaan, inaad keensato waxyaalihii aad biyaha ku kullaysan lahayd oo matalan aad soo diyaarsato. Laakiin marba waxaa dhici karta ama uuba kaa kharimayba ama meeshuba koronto ma leh, sooma si unbay kuugu dhici kartaa inaad biyo kulul weydo, qabowgiina waad ka baqaysaa, waad gebagabaysan, waadna tukan. Salaadaasina saasay sax ku tahay, ma soo celinaysa. Hadhow markii aad biyo kul hesho, hawadu kullaatana, waad qabaysan oo salaada duhur baad u qabaysan. Nabigeenay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Camr ibni Caas fi sunan. Camr ibni Caas ninka la yidhaahdo nin saxaabiyu ah, nebigu sal lay slam ciidan buu u dhiibay meesha la yidhahdo Daatu Salaasil oo Shaam ka mid ah. Ciidan ku duulay baa abaanduulo looga dhigay. Ciidankii meesha markuu tegey, dhulku waa dhul aad u qabow. Shaam markii qabowgu dhacayo aad bay u qabowdahay. Qabowgii markuu dhacay wuu junubay, habeenkii wuu isku junubay. Qabowgii marka biyihii buu nafta siin waayey. Intuu iska gebagabaystay buu dadkii subax salaaddii subax isagaaba tujiyeyba. Markii lasoo noqdo magaalada Madiina la yimid, nabigu loo yimid sal lay slam, ayaa waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, ninkii aad noo dhiibtay ee abaanduulaha noo ahaa intuu junubay buuna tujiyey," bay dheheen. Nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: "Yaa Camru, asallayta biasxaabika wa anta junub?" buu ku yidhi. War Camarow, ma adiga oo janaabo qabaad raggaagii tujisay oo saxaabadaadii raggii kula socda tujisay? Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Naftiinna ha dilina, Ilaahay waa idiin naxariis badan yahay baa Qur-aanka ku taalla," buui. Nabigu waa muusooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu maxay tahay? Waa iqraar, sidii uu sameeyey baa loo sugay, soo ma? Marka xadiiskaasaa masalada ku sugan. Diintuna xaraj iyo cidhiidhi ma leh. Haddii culays noocaasa aad dareento, waad gebagabaysan, ciyaarna ha ka dhiganin, waad gebagabaysan, waad tukan, salaadaasina soo celis male cala saxiix, sida saxda macnaha. Billahi tawfiiq.